Ama dad uu taageeraa. Haddii lagu helo taas waa warcad, laakiin nin waxa weeye dadka Soomaali Maxamed isku mid isku ah, qabiilna aqoonin, siyaasadna aan ka hadlin, waa nin iska miskiina. Waxa loo xirtay waa gara waaye. Haddaba videoga ila daawada.
Boolisku waxay u geysteen gafaf sharciga ka hor imanaya.
Inan buu dhacay, inantii waxay mooday tuug. Dabeedna inan yar baa yidhaah, "Lagu Cabdimaalig, lagu Cabdimaalig, ha ku qaylin." Annaguna waanu ka ridnay inantayda intay badhada qabatay ka duulaysa.
Waxaa la soo xidhay iyada oo aanay cidina soo ashkatayn. Waxaa la soo xidhay iyada oo waaran maxkamadeedaan la haysan. Waxaa la baacsan jiray waddooyinka.
Cabdimaalig oo la eryanayo ayaan anay ciidankii oo maraar dilaacayay. Maasana war maxaad iiga sheegaysaa? Hadduu xagayga usoo cararo maanta, hadduu xagayga usoo cararo waa badbaadin lahay. Askarta eryanaysayna waxay ku leeyihiin, anu wax kama sheekayn karo, faqasti baa badmoodaysa, markaasee loo eryanaya.
Hal abuurihii barnaamijka Kaalmee Kuwan ayaa la leeyahay isaga maanta kaalmee kan.
Madaxweyne siida, madaxweyne siida, madaxweyne siida, waan ku baryayaa, siida madaxweyne, wariyaha siida.
Waxa waayey oo ooyaya 200 oo qof oo waalan oo xanuunsanayey oo uu Khayri uga shaqayn jiray, kuwaa ku saamax.
Dee hadduu wax sameeyo, baanka waxbuu dhigtay, credit buu leeyahy. Creditkii uu lahaa in la eego marka laysu jaro, Ilaahayba xasanaadka iyo dee sayaadka qofku sameeyo waa laysu eegaa.
Waad ogey tii haddiiba koroo yahay Etoobiya ka dhacaysay, waa ninkii keliyahaa ee suxufiga ahaa ee ka hadlayey buu ahaa ee gurmaday. Markaa nin la dhayalsan karo maaha ninkaas. Wuxuu leeyahay mudnaashiiyo in xuquuqdiisii loo soo celiyaan.
Muddo badan hadda waa xukunnaa, intaa hadha in la cafiyo oo madaxweyne waxaanu ku leenahay Ilaahay ha ku cafiye, cafis u fidi.
Tiraba afar jeer ama shan jeer baanu hadalnay haddaan warbaahinta Burcana. Intaa jeer aanu hadallay waxaanu madaxweynaha Somaliland ka codsanay: madaxweyne, ninkaas suxufigaa ee samafalaha ah cafis u fidi, madaxweyne, cafis u fidi.
Qof waa la diidi karaa, laba waa la diidi karaa, 10 waa la diidi karaa, laakiin madaxweyne waxaanu leenahay, haddaanu gobolkii Togdheer nahay, naga aqbal arrinkaa maanta aanu ka hadlayno. Ninkaa wariyaa ah ee samafalkaa ah waxaa naga bannaanaaday gaaf weyn.
Kulanti wacan daawadayaa, halka nagala socotaan waa Wanaagga Qoyska. Aalaa nooga barateen barnaamijyo xisigeliya, warar xiiso leh. Dabcan maantay waxaa usoo galnay ama ma aragta aan ka hadlaynaa wariyaha caanka ah ee magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan kasoo jeeda Somaliland, Cabdimaalig Coldoon oo ku xiran magaalada Hargeysa. Dabcan xog cusub baanu noo keenay, nanoo soo diray. Wariyahana waa weriye saaxiib baan nahay. Dabcan nin waxa weye ma aragtay qiimo nagu leeyahay. Sida ula socotaan baraha bulshada waxaa ku haysta video oo la leeyahay Cabdimaalig waa xiran yahay. Dabcan qolo oo kasoo duubtay, ma garanayo magacooda, tageen ay soo duubeen. Dabcan videogaasaa dhegeysanaynaa. Cabdimaalig Coldoon waa nin waxaa weeye dad jecel, maarag dadkiisa jecel, Soomaali Maxamed isku mid isku yihiin. Waa ogeed waagii Xamar maxaa u aaday lagu xirtay. Dee dhibtaas wariyahaas uu la kulmay waxyaabo badan. Waa xasuusataa ninkii lugta la-aa oo ku noolaa buurahaas, isaga maaragtay u gargaaray oo maaragtay fiidooyo kasoo duubay oo maaragtay waa aragtay dadkao dhan maaragtay u qeybiyo, yidhi maaragtay ninkaas waa hala caawiyo. Waa la socota dadka masaakiimadayo dhan wuu caawiyaa. Nin waxa weye qabyaaladna kama hadlo, waana nin waxa weeye wax bartay oo maaragtay dadka isku mid ka dhiga. Dabcan waxaa loo xirtay iyo waxaa maaragtay xabsiga markasta loo geliyo waa gara waayey. Waxaa jirana wax cilada waxa weeye xagga ka timid waa magaalada Hargeysa. Ugu yaraan kasoo qaad hadda Hargeysaha isaga waa Somaliland, laakiin dadku waxay u xiranayaan oo reer Hargeysa u xirayaan sababta ah dadka Soomaal reer Soomaaliya u caawinaysaa iyo meelaha uu aadaya safaradiisa aada u badan yihiin. Tuulooyin badan buu aadaa oo kamid ah Soomaaliya u dhadhow, Puntland u dhadhow, Hadduu Ilaah kuu ron yahay oo kale, waxay u dhow yihiin. Hadda ka hor uu aaday, waa xasuustaa, magaalo oo halkan ka sokeyso oo Garowe ka sokeyso, tuuladaas magaceeda waa hilmaamsanahay. Hadda ka hor wuu aaday, dadkan wuu caawiyaa, ma fahanteen? Ninkaas fariin baa u dirayaa dadka reer Somaliland ina ma aragtay ninkaas xarigiisa ama ma aragtay ay xirayaan inay ka fiirsadaan xorriyadiisa, inay iska soo ma aragtay xorriyadiisa. Wax qofka bini-aadanka xorriyadda lagama qaado. Africana waa la joogaa, lama joogo meel oo ma aragta hadda oo horumarsanoo qurbo ah lama joogo, Africa la joogaa. Africa iyadoo la joogana cadaaladna ma lahan, qofka waa la iska xiranayaa, soo maa garan? Dabcan weriyahaas waxa lagu xirta hala noo soo sheego, qaababka oo weriyahaas loo xiray hala sheego, sababaha loo xiray. Dee qof kasta waa la iska xirayaa hata Soomaaliya iyo Africa oo dhanna waa iska sidaasoo, cadaalad ma jirto, maxkamad ma jirto. Qofka waxa lagu soo eedeeyo dembiyo badan oo maaragta lagu soo baaro oo la dhaho qolada maaragta ninkaas waa dadkaas raacsan yahay ama dad uu taageeraa, haddii lagu helo taas waa warcad. Laakiin nin waxa weeye dadka Soomaali Maxamed isku mid isku ah, qabiilna aqoonin, siyaasadna aan ka hadlin, waa nin iska miskiina. Waxa loo xirtay waa gara waaye. Haddaba videoga ila daawada, daawasho wacan.
Jiritaanka Somaliland ayuu u halgamay.
صوماليلاند بلادنا، نحبها نعشقها، بالأرواح نفديها.
Jinsiyaddiisa Soomaalinimo ayuu ku faanaa.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe.
Waxaa lagu ciilay xadhig iyo cabudhin.
Maxaa laygu xidhayaa, dhigayaa ee lay xanibayaa?
Okay, waa xagaag. Dabcan waa saaxiibayaal, weriyaha hadda ka hor wuxuu aaday Muqdisho, Xamar buu aaday. Maxaa u aaday baa la yiri. Soo noqodka uu Hargeysa yimidna waa la xiray. Waa 2000 meelihii 2018kii miyaa waa lagu qabsaday mar, 2017kii dhexdiisa la qabsaday. Dabcan uu haddaa uu ka yimid oo Hargeysa waxaa lagu xiray, Jigjigaa lagu xiray waa dhexdaasa, qolada Etoobiya xirtay. Haddaa waa lasoo daayay. Aniga waxay ku fiirsadeen waa gara waaye. Ninka dadka masaakiimada uu caawiyaa, qof kastoo miskiin ha ahaado, qof kastoo danyar ha ahaado, laakiin dadka kale ma xiraan. Aniga waxaa la yaaba dadka kale oo sa u warwareega Somaliland ma ku xiraan. Midda kalena Somaliland waa dowlad, waanu ognahay, dowlad gaara weeye. Dowlad waxa weeye ma aragtay ayaga ismaamulaan, hadduu Ilaah ku ron yahay oo kale dad waxa weeye maaragtay iyagoo dhan maaragtay is aruursada, taas waa la ogyahay. Laakiin dadka wariyaashooda oo maaragtay annaga ahaan noo soo bandhigayo wixii muuqaala, wixii maaragtay dadka jecel Soomaalida caawinayso, ma waxay u xirayaan in qof Soomaaliya oo Soomaaliya kasoo jeedo iminka ma caawin kartid miya u xirayaan? Sidaas wax ciladu waa sidaas, wax kale maaha. Iyo safaradan badan aan meel kasta aadisid, dee ninka waa lasoo wacayaa, heblaayo magaaladaas ima waa laleeyahay, tuulada ima waa laleeyahay. Waa nin waxa weeye oo duulaan koraya, nin saxafiya weyn weeye, nin maaragtay ciyaar ciyaara ma ahan. Waa ninka number one haddii la dhaho, waa ninka daacad u ah inuu wax soo duubo, inuu dadkiisa bulshadiisa wax la qeybsado. Cabdimaalig waa number labana waxaa ah Catoosh, number saddexna waxaa ah weriyahaas magaciisa hadda waa liqay, magaciisa maaragtay ma xasuusto, laakiin waa weriye wuxuu ku nool yahay carigaas, wuxuu ku nool yahay South Africa ku nool yahay, Soomaaliyanu joogi jiray. Saddexdaa weriyood baan qeybta maaragtay dadka ugu maaragtay ugu fiicanoo bulshada wax usoo bandhigo, daacad u ah oo dadka caawiyo. Iyo weriyaal badanna way jiraan fiifiican qaarkood oo badan oo la koobi karin, somaa garan. Inkastoo maaragtay beryahan Qof baa video wax un baa lasoo duubaya, weriyihii baaba la qabsanayaa.